Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel lagu soo gudbiyo wax alla iyo wixii jira. Qodobo muhiima ayaa miiska ii saaran. Qodobadan waa arrimaha siyaasadda, waa arrimaha taagan ee xasaasiga ah. Mar kastana channelkan Aftahan Production ayaad uga barateen wax alla iyo wixii qarsoon. Kusoo biir channelka, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratana, mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talo waa diiday, dastuurkii dalka waa ku tuntay, cadaalad darro, meel walbana fashil baa ka haysta. Haddana weli waxa uu doonayaa in isagoo intaa oo fashila u jeeda inuu halkiisa dowladnimada kasii wado. Maxaa la filan karaa Xasan haddii uu talooyinkii dadka iyo dastuurkii lagu aaminay taladana diido, dastuurkana ku tunto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Xarunta ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka tuuri doona ee Badbaado Qaran waxay noqon doontaa xarun ka mid a xarumaha hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowlaanka ku hayo. Xarunta dabdamiska ayaa noqon doonta meesha ay ciidamadu isku urursan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maalmaha lagu soo aadan awood military ayaa lagu xakamayn karaa keliya. Abaabul ciidan baana ka socda dabdamiska, sida xogta muhiimka ah oon idila wadaagayo ku xusan, oo weliba aan dhinac kastana ka eegi doono si hordhacna shacabka Soomaaliyeed ay usii ogaan doonaan. Maxaa qasbaya in Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan arrintiisu ay gaadho? Ma la waaye xal kale? Haddii xal kale la waayo, awood ciidan timaadana, Xasan intuu isdifaaco cagta ma marin karaa awood walbo kasoo horjeeda? Yaa hadda difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaban kara haddii ay ciidamadan is urursanaya ee Badbaado Qaran wejiga labaad Muqdisho ay xabaddu ka bilaabato, dowladdiisana ciriir lagu geliyo? Cid usoo gurmanayso maanta ku tashanaya ma jiraan. Ciidamada qaranka ee hadda dowladdiisa ka tirsanna ma laga yaabaa inuu adeegsado oo ay xabad ku ridaan hooyooyinkii, aabbayaashii, ehelka iyo walaalba la wada ahaa? Xaaladuhu ma wanaagsana, jawi culus ayuu dalku geli doonaa maalmaha lagu soo aadan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Shirkii Garowana waan iftiimin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel lagu iftiimiyo wax alle iyo wixii jira. Si aad ula socoto channelka, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dimuqraadiyada lagu doortay, waxaa lagu doortay nidaam xildhibaan. Waxaa cod siiyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo codka shacabka matalayay. Qabaa'ilay kasoo kala jeedaan, siyaasiyiin baa garab istaagay, gacantiisa kor u qaaday, u hambaliyeeyey. Dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaal bay u galeen. Laakiin Xasan munaafaq abaal male, ma yaqaano qofkii kor u qaada, mana yaqaano qofka faa'iidada u keena, ee waa nin dantiisa mooyaane dan kale aanan eegin. Haddaba dalkii lagu aaminay waxa uu maanta marayaa in lagu kala tago. Dalkii lagu aaminay in lagu kala tago maanta marayaa. Somaliland horay u maqnayd, SSC Qaatumo cuqdad qabiil u riixayaa, Puntland buu xumaan iyo dhibaato la daba taagan yahay, Galmudug iyo Hirshabeelle qabaa'iladii deganaabaa kacdoon ka wada magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed gacan laguma hayo, Jubbaland warkeed badaa. Caasimadii baa laysla soo galay oo maanta bulshada Muqdisho degan ayaa wada kacdoon saf ballaaran ah, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu iska imatiray. Haddii siyaasaddii gacanta ka baxday, nabaddii gacanta ka baxday, kacdoon bulsho uu socdo, dastuurkii lagu tuntay, mar alla iyo markuu hadlana hadafkiisa uu yahay loo joojin maayo, halis ayuu dalka ku jiraa. Marka koowaad waxaan leeyahay, madaxweyne, stop. Dalka wanaaggiisa halkaa kuma jiro. Soomaali inay kala tagto wanaag kuma jiro. Anaa talinaya, layga daba hadli maayo, xitaa Muqdisho ka shaqayn mayso, iska daa Soomaalida inteeda kale. Bulsha Soomaaliyeed awalba Habargidir baad ka haysatay. Habargidirna hadda waxaa kugu haray hal jufo oo reer Xaaji Saleebaana. Maantana har kuuma jiidi karaan, mana kugu difaaci karaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne, ummaddaa kulale dowladnimada. Dowladnimadu maaha NGO iyo kursi ee la ilaashado, lagu ilaashado booli ama wax aanan xaq ahayn, kadibna la yidhaahdo cid ii imaan karta mala, anigu laaneeraan ahay, wacayslaan ahay, Abgaal baan ahay, Mudulood baan ahay iyo wixii lamid ah.
Dalkan dimuqraadiyad weeye, shanta Soomaaliya uu ka dhexeeya. Xumaantii shalay SSC, dhibaatadii Puntland iyo weliba ku abaaldhicidii reer Galmudug aad ku abaaldhacday, maanta meel cidlaabay taagan tahay arrintee. Madaxweyne, ka gaar. Laba jeer baad madaxweyne noqotay, ha noqonin madaxweynihii Soomaali kala diray. Taas waa iska waano, waana wax uunan Xasan Sheekh Maxamuud aqbali doonin. Iska daa inuu xitaa aqbalay, xitaa dhegaysan maayo. Aad u neceb yahay waanada, wacyigelinta lama tuso. Waa nin ay keliya u caddahay: maxaan cunaa, maxaan meel dhigtaa, maxaan boobaa, maxaan ummad Soomaaliyeed maanta boos uga qaadaa xoog. Intaa keliya u cad. Laakiin meeshii la gasho ayaanu arki doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiintii, madaxdii maamul goboleedyada, markii horeba laba Hawiyaa kusoo hartay. Ninkii Qoorqoor ahaa waa ka dhaqaaqay, Cali Guudlaawe waa hadda kusoo haray. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen lama hayo, Axmed Madoobe lama hayo, Qoorqoorna waa raaciyey. Waxa soo haray marka waa Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa Cali Guudlaawe Jowhar keliya godoon ku ah oo aan Hiiraan tegi karin, iyo Yuusuf Madaale oo magaalada Muqdisho keliya xitaa aan hal degmo amarkiisa ka shaqaynayn oo aan awoodin inuu maanta bulshada Soomaaliyeed si siman u dhex galo, taasoo ka dhigan laba nin oo Abgaala keliya inay la socdaan oo ay Soomaalidii kale kala tageen. Haddiiba maanta Hawiya laga hayo Abgaal, Soomaalida kalena warkeed badaaya. Madaxweyne, yaad madaxweyne u noqonaysaa marka? Sideen u fasirnaa dowladnimadaadii? Qaabkeen hadalka u dhignaa dowladnimadaadii? Sidee baan u turjumnaa? Warkii inuu caddaadaa muhiima. Haddaba saaxiibayaal, madaxweynihii talooyinka siyaasaddu diiday. Hadda shirka looga hadlayo aayaha Soomaaliya, toosinta dowladnimo ee dalka, Garow ka furmi doonaa. Waddo uunan Xasan Sheekh u marin inuu shirkaasi fashiliyo haba yaraatee ma jirto. Waddo uunan u marin, meel walba u galay, meel walba ayuu madaxweynuhu wuxuu ka taagay wax alla iyo wixii lagu burburi karo shirkaasi Garow ka furmaya. Laakiin Allou leeyahay shirko dadka qabanqaabinaya ayaa waddo kastiyo waqti walbaba u hurayeen. Shirkaasi baa laga kari la-yahay. Madaxweyne, imow, dalkan toosidiisa iyo talooyinka qaado. Cid aad ka tala weyn tahay ma jirto, dowladnimadana waa lagula leeyahay. Madaxweyne, ka joog. Shirkaasi inuu burburiyo ayuuba waqti ku bixinaya ilaa iyo weli, inkastoo ay ka fashilantay golihii wadatashiga qaranka oo mar labaad balan loo la-yahay, oo markii hore uu doonayo inuu shirkaasi ku cunaqabateeyo, laakiin siday wax u dhacayeen ayaanan ahayn siduu doonayay ama uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee hadda waxay maraysaa marka taladiina waa diiday, arrimihii gudaha waa lagu fashilmay, maamul goboleedyadii gacan laguma hayo, arrimihii dibadda culays ballaaran baa ka taagan oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Meel kastoo marka qaribkaasi uu ka jiro ayaa kacdoon magaalada Muqdisho ka dilaacay. Weliba kacdoonkaasi mid shacab u ahaa. Hooyooyin baan halkan ka baahiyey oo madaxweynihii habaaraya oo le: "Madaxweyne, haddaad Ilaahay taqaano, madaxweyne, dad masaakiinan ahayna dhaaf." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Waxba igama gelin hooyo 80 jira habaarkeeda, waxba igama gelin. Waa in booska laga qaadaa hooyada masaakiinta ah, waa in waalidiinta iyo agoonta boosaska ay degan yihiin la ii gadaa, la iibiyaa. Agoon aniga waxba igama gelin, hooyo indhalaa waxba igama gelin, aabbe wiilaawe ah waxba igama gelin, booska ay degan yihiin keliyaan u baahanahay." Calaa kulli xaal, dantu waxay keeni doontaa ciidan badbaado qaran in Muqdisho uu ka dilaaco. Ciidankaasi Muqdisho ka iska abaabulaya xarunta ciidanka badbaado qaran waxay noqon doontaa Dabdamiska. Dabdamiska waxay u noqon doontaa fariisimo. Abaabul ciidan oo xoog leh ayaa Dabdamiska ka bilaaban doonaa maalmaha lagu soo aadan, waan idinka hubaa, iyadoo abaabulka ciidankaasi keliya maanta looga hortegi karo inuu madaxweynuhu waddada saxan raaco, in madaxweynaha bulshada Muqdisho degan oo ixtiraam ka weyday diidan yahay inuu dhegaysto, inuu madaxweynuhu ogaado inuu dadkaasi madaxweyne u yahay. Ciidanka badbaado qaran iyo Dabdamiska ayuu xaalku tegayaa haddaanan hadda xal loo helin. Mana muuqato xal uu madaxweynuhu diyaar u yahay. Madaxdii maamul goboleedyadu way ka yaaceen. Qof maanta rabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo danaynaysa oo aaminsan oo ku siyaasadana ma jirteen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, maamul goboleedyadii ma haysto, beesha caalamku 14 beri u qabatay, saamiley siyaasadeed oo maanta kalsooni ka haysta ma jirto, bulshadii Soomaaliyeed kalsooni ka waayey, bulshadii Hawiyuu kalsooni ka la'yahay. Marka yaa usoo haray? Waa Cali Guudlaawe Abgaala iyo Yuusuf Madaalo Abgaala. Wax kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan ku hayo ma laha. La kala tag. Wixii kusoo kordhaa Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aan kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaano idin leh, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.